Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda si gaaraan u salaamayaa, waanan u bogaadinayaa, waa u mahad celinayaa hawshii ay u taagnaayeen maalmahan intii doorashooyinku ay socdeen. Aad baa u mahadsantihiin. Waa wada joognaa. Dee wax gaara hadeertaan oo aan hayo ma jirto oon ahayn farxadda inay ila qaybsataan, maadaama aan kursigan raadinayay waqti dheer, uuna soo maray runtii mataqaana qaabab kala duwan, maadaama kursigan anigu maanta aan kusoo baxay ee ah Hob 94 laga leeyahay gobolka Sool, khaasatan koonfurtiisa oo caqabado badan ka jiraan runtii. Laakiin hadda xildhibaan federaal maadaama aan ahay, waxaa laga yaabaa tegiddiisa inay igu adkaan doonto ama caqabad aan la kulmi doono. Laakiin intii aanan ahayn xildhibaanay ahaa musharax oo aan ka mid ahaa musharaxiinta beesha ee tartamaysa, waxaa ii fududaanaysa mar walba inaan tago gobolkayga oon dadka la qaybsado dhibaatooyinka iyo khayrka iyo doorashooyinka ay galeen, caano shubkii garaadka, garaadkii ka horreeyey ee 299-kii lagu doortay oo aan goobjoog ka ahaa, garaadkii labaadoo beesha oon goobjoog ka ahaa 2020-kii, 21-kii bishii Maars. Deegaankayga ma moogeyn. Saddexda gobol oo aan matelo markii laga saaro koonfurta gobolka Sool oon hoos ka sii ahay, gobolladayda Sool, Salaaga, Cayn, ayagana matalaaddoodaan leeyahay. Puntland sidoo kale matalaaddoodaan leeyahay. Waxaan usii socdana waa federaalka iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka.
Xildhibaan, gobollada Sanaag iyo Sool inta badan waxay wax ka guuxaya inay helaan maamul iyaga u gaara. Arrintaas xildhibaanada hore way ka gaabiyeen. Maxaad isleedahay wax ka qaban kartaa haddaad xagga tagtid?
Gobolladaas waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Waxay ka tirsanaayeen wakhti hore, aasaaskii Puntland ayagaa iska lahaa. Marka waan ayagaan u shaqaynayaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.